Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markasta anaga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Sanbaloolshe oo hal su'aal madaxweyne Farmaajo ka weydiiyey ballanqaadkii uu u sameeyey baarlamaanka federaalk Soomaaliya, fashilka shirka Dhuusamareeb iyo taageerayaal badan oo lumiyey madaxweyne Qoorqoor, Qoorqoor oo codsi u diray madaxda Jubbaland iyo Puntland, Khaliifa Haftar oo sheegay in ciidamo lagu soo tababaray Soomaaliya la geeyey Libiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 18-ka bisha Agast 2020. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta toogtay dembiilayaal loo haystay inay magaalada Baydhabo kufsi ugu geysteen wiilal yaryar bishii la soo dhaafay ee sanadkan. Dadweynaha ku nool magaalada Baydhabo ayaa aad u hadalhayey dhacdooyinkan oo ku beeray welwel iyo walbahaar, waxaana isa soo tarayey codsiyo fara badan ay u soo jeediyeen madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wax laga qabto falalkan ay wax magaratada ay u geysanayaan carruurta yaryar ee ku nool magaalada Baydhabo. Dilkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga, garsoorka, taliyaha qaybta booliiska 60aad, taliyaha saldhigga, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, taliyaha nabad sugidda Koonfur Galbeed, taliyaha nabad sugidda qaybta gobolka Baay iyo warfaafinta. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo waraysi gaara siiyey Dalsan TV ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb. Sanbaloolshe ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu fashil sii hordhigay shirka Dhuusamareeb 3 kadib khudbadiisii golaha shacabka oo uu ku sheegay in natiijada ka soo baxda shirkaas uu kula soo noqon doono xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in fariintaas ay muujinayso inuu fashilmi doono shirka, sida uu hadalku u dhigay, wuxuuna su'aal ka keenay ballanqaadka madaxweynaha ee ahaa inuu golaha shacabka ula soo laaban doono natiijada shirka. Taliyihii hore ee NISA oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay ka maqnaanshaha shirka Dhuusamareeb 3 ee Jubbaland iyo Puntland, wuxuuna tilmaamay inay diidan yihiin qorshe xumada Villa Soomaaliya ee ay ku kala dhantaalayso labada aqal ee baarlamaanka, sida aqalka sare, golaha shacabka iyo sidoo kale xukuumadda oo aan weli yeelan ra'iisul wasaare. Hadalkiisa ayaa ku soo aadaya iyadoo xalay saqdi dhexe uu si rasmi ah madaxweyne Farmaajo u furay shirka Dhuusamareeb 3 oo ay ka qaybgelayaan madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo duqa magaalada Muqdisho, halka ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo qaadacay shirkaasi. Ilo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in taliyaha booliiska degmada Cabdilcasiis Axmed Baashane ayaa shaqadii laga joojiyey kadib weerarkii iyo qaraxii lagu qaaday hotelka Ilaat ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa sidoo kale amray in la xiro dhammaan ciidamadii joogay baraha kontaroolada ee laga galo xeebta Liido. Ciidankan ayaa lagu eedeeyey inay goobta ay ku sugnaayeen uu maray gaarigii ku qarxay hotelka Ilaad ee Muqdisho. Waxaa xukuumadda xilka sii haysa ay bilowday baaritaano deg deg ah ku aadan qaraxa, waxaana kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku amray baaritaano rasmi ah oo ku aadan sida ay wax u dhaceen. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhimatay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax iyo weerar toosa lagu qaaday hotelka Ilaad ee ku yaalla xeebta Liido oo amnigeedu si weyn loo ilaaliyo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo xalay shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada Dhuusamareeb ayaa sheegay inuu furmay wejiga koowaad ee shirka Dhuusamareeb 3. Axmed Qoorqoor ayaa ka warbixiyey shirka, isagoo xusay in ay shalay ay la kulmeen guddiga farsamada ayna ka dhegaysteen warbixin. Hadal u eg quus ayuu jeediyey madaxweyne Qoorqoor, kaasoo ku aadan rajaxumada laga qabo inuu shirka fashilmi rabo, waxaana uu ka codsaday madaxda shirka ka maqan inay ku soo biiraan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa si gaar ah ugu codsaday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay ka soo qayb galaan shirka oo ay qadariyaan reer Galmudug. Shirka jaraa'id ee madaxweyne Qoorqoor ayaa yimid iyadoo ay jiraan hadalhayno kala duwan oo ku aadan inuu taageeray qorshe madaxweyne Farmaajo iyo inuu socdo qorshe madaxda ku sugan Dhuusamareeb ay keligood go'aano gaar ah ka gaarayaan iyagoo maqan Puntland iyo Jubbaland. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay saaka howlgallo ka wadaan gudaha degmadaasi. Howlgallada ayaa daba socda qarax shalay ka dhacay maqaaxi ku taalla halkaasi, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beled Xaawo ayaa warbaahinta u sheegay in baaritaanadaasi lagu baadigoobayo raggii ka dambeeyey qaraxaasi. Khasaaraha ugu badan ayaa waxa uu qaraxa ka soo gaaray dad shacab ah oo ku sugnaa maqaayadda la weeraray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa guddoomiyey furitaanka shirka wadatashiga dowladda Federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka oo xalay xilli dambe si rasmi ah ugu furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo furitaanka shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda dowlad goboleed ee kasoo qayb galay shirkan sida ay u dhowreen wakhtigii horey loogu qorsheeyey furitaanka shirkan, isaga oo ku bogaadiyey sida ay ugu soo dhalaaliyeen mas-uuliyadda ka saarneyd in lasii ambaqaado qodobadii ka soo baxay shirkii hore ugu qabsoomay Dhuusamareeb bishii Luulyo ee sanadkan. Furitaanka shirka waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdiwaare, Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Falish. Dhanka kale, war qoraala oo ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu faahfaahiyey sababaha ay ku diiday ka qaybgalka wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb 3. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo lagu carqaladaynayo shirkii horey u dhacay ee lagu qabtay caasimadda Galmudug. Sidoo kale, Jubbaland ayaa ka dalbatay beesha caalamka inay soo fargeliyaan arrintaasi si loo qabto shir loo dhan yahay. Arrimaha Jubbaland ay ku diiday shirkaasi ayaa waxaa ka mid ah: kow, waxaa meesha laga saaray xukuumaddii hogaamin lahayd arrimaha doorashada, iyada oo aan mid kalena la magacaabin. Laba, ku xadgudubka matalaadda aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, sida ku xusan qodobka 61aad farqada saddexaad iyo qodobka 71aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Saddex, shirkii Dhuusmareeb 2 kadib waxaa laga sugayey dowladda federaalka ah in ay joojiso dhibaatada iyo faragelinta sharci darada ah ee ka waday deegaanada Jubbaland, sida hadalku u dhigay, gaar ahaan gobolka Gedo sanadihii la soo dhaafay. Waxaase nasiib darro ah inay weli sii socoto faragelinta sharci darada ahayd, waa sida hadalku u dhigay, iyo in la isku indho tiro baahida loo qabo heshiis siyaasadeed oo laga gaaro arrimaha doorashooyinka 2020-21, iyadoo awoodda lagu xadidayo hay-ad gaar ah oo mudaxileedkeedii gabaabsi yahay kana shaqaynaysa sidii ay kuraasta ugu sii fadhin lahayd, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Qarax xogan ayaa waxa uu daqiiqado ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxa oo ahaa nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa ka dhacay meel u dhow isgoyska Tarbuunka, gaar ahaan agagaarka isbitaalkii hore ee Diva. Qaraxa ayaa la sheegay in la dhigay waddada dhinaceeda, islamarkaasna uu khasaaro ka soo gaaray dad shacab ah oo mariyey halkaasi. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku dhaawacmay oo ahaa darawalka kaxaynayey mootobajaajka. Wixii ka soo kordha kala soco wararkaya dambe. Haatana Libiya. Afhayeen u hadlay dagaal oogaha dalka Libiya ee Khaliifa Xaftar ayaa sheegay in maleeshiyaad lagu soo tababaray gudaha Soomaaliya ay qayb ka yihiin dagaalada cududa ee ka socda gudaha waddankaasi ee u dhexeeya dowladda iyo Xaftar. Axmed Al Mismari oo ah afhayeenka jarnaalka awoodda badan ee Khaliifa Balqaasim Xaftar ayaa tilmaamay in maleeshiyaadkaas oo uu tilmaamay calooshood u shaqaystayaal ay gaarayaan ilaa 300 oo askari, isaga oo xusay in Qatar ay ku soo tababartay xere ku yaala gudaha Soomaaliya, kadibna ay geysay dalkaasi Libiya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in loo daadgureeyey magaalada Misrata si ay uga qayb qaataan dagaalka muddada sanada ah ka socda waddanka Libiya. Afhayeenka ayaa sidoo kale intaasi ku daray in kooxdaasi ay hogaaminayaan laba sirkaal oo ka soo jeeda dalka Qatar, inkastoo uusan shaacin magacyadooda. Ma shaacin afhayeen Axmed Almasmari in ciidamadaas ay yihiin Soomaali iyo in kale, marka laga tago inuu sheegay in laga tababaray Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo dhowaan ay soo shaacbaxday Qatar iyo Turkiga ay wadaan qorshe ay ku doonayaan in ciidamo Soomaali ah ay tababareen ay ku geynayaan dalka Libiya si ay uga qayb qaataan dagaalka looga soo horjeedo mucaaradka uu hogaaminayo Khaliifa Xaftar, walow ay dowladda Soomaaliya ay beenisay wararkaasi.
Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan wararkan warar lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.